Hay-adda Qaramada Midoobay oo qaabilsan bini'aadanimada ayaa codsatay dhaqaale dheeri ah oo lagu caawinayo dadka Soomaaliyeed ay abaaraha ay saameeyeen. Sida lagu sheegay warbixintii ugu dambeysay ee abaaraha xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UN OCHA. Sanduuqa dhexe ee gurmadka degdega ah ee Qaramada Midoobey ayaana waxa uu sii daayay 8 milyan oo dollar oo Maraykan ah, halka sanduuqa bini'aadanimada Soomaaliya uu qoondeeyey 6 milyan oo dollar si wax loogu qabto xaaladaha ugu adag ee haatan ka jira Soomaaliya. Waxay sheegtay in qiimeyn deg deg ah uu socdo si loo ogaado dadka ugu nugul iyo sidoo kale baahiyaha ka jira meelaha ugu badan ay dhibaatadu ay saameysay, iyadoo intaa ku dartay in la howlgalayaasha bini'aadanimada, maamulka iyo sidoo kale bulshada maxalliga ay kor u qaadayaan gargaarka bini'aadanimada ee Soomaaliya. Iyadoo aan la kordhinin gargaarka bini'aadanimada, ilaa 3.8 milyan oo Soomaali ayaana lagu qiyaasay inay soo food saartay cunto yari baan ilaa Janaayo, taasoo kor u kacday 4.6 milyan oo qof bishii Meey ee sanadkan, ayayna tiri hay-adda Qaramada Midoobey ee UN OCHA. Soomaaliya waxaa ka jirta abaar kasii daraysa kadib saddex xilli oo isku xigta oo roobabku ay baaqdeen, waxayna halis ugu jirtaa xilli roobaadka afaraad oo xiriir ah oo aanan si wanaagsan loo helin sanadkan 2021-ka, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Waxay sheegtay in xaaladda sii xumaanaysa ay sii kordhisay dhimashada iyo xoolo la-aanta dadka ay markaasi saameeyeen abaaraha. Waxaa kaloo ay sheegtay in Soomaaliya lasii saadaalinayay inay kor u kacayso 30%, halka ay ka ahayd 5.5 milyan, ayna sidoo kale gaari doonto 7.7 milyan sanadka 2022-ka.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.